Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland ayaa shir lagaga hadlayay nashqadaynta iyo dib u eegista waddooyinka Somaliland ku yeelatay xarunta Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, iyadoo shirkana uu shir guddoominayay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, ahna kusimaha wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, Liibaan Cismaan Yuusuf. Waxaana ka soo qayb galay guddida nashqadaynta qaranka Somaliland, iyadoo lagaga hadlayay habka shuruucaha ee nashqadaynta waddooyinka Somaliland, iyadoo kulankana lagaga hadlayay sidii sare loogu qaadi lahaa xeerka waddooyinka Somaliland iyo nashqadaynta. Waxaana ka soo baxay war-saxaafadeed soo gaadhay xarunta warqabadka Ariel TV oo ku saxeena afhayeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Wardaani, afhayeenka wasaaraddaasi. Axmed Khaalid, Ariel TV,